Way soo gaadhay deeqdii ay igu soo dhiibteen. Marka Ilaahay meesha ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedel.
Dhowaan ayay ahayd markii telefishinka caalamiga Star TV uu baahiyey hooyo Caashe Maxamed Cilmi oo haysata saddex carruura oo laxaadkoodu kala dhiman yahay, kuwaasi oo ay dadka muxsiniinta kaga dalbanaysay in ay soo caawiyaan. Waxaana saaka deeq lacaga oo ay soo direen dad muxsiniina hooyadaasi gaadhsiiyey Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax, waxaana ugu horreynba shiikhu halkaasi uga duceeyey dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdaasi soo baxsaday.
Ilaah baa mahadle noo keenay oo saakana soo waafajiyay inaan u nimaadno curyaamiintii halkan joogtay maantinto aanu soo duubnay. Bifadli illaahi wa karamihi, waxaa maalintinto aanu duubnay ka dhashay lacag $735 ah iyo lacag iyana kaash ah oo iyana 1,680,000 ah. Intaasaan saaka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Caasha Maxamed Cilmi oo hooyadood ah, runtiina ah hooyo dhaqaalaysa oo maxaan wada lacagtoodana aad iyo aad ugu dhaqaalaysa waxaa Ilaahay soo geliyo. Alla ya baarig, Allaha barakeeyo.
Hooye Caashe Maxamed Cilmi ayaa geesteeda u mahad celisay dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqda u soo diray.
Way soo gaadhay deeqdii ay igu soo dhiibteen wadaadada, way soo gaadhay. Marka Ilaahay meesha ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedel, caafimaadna Allah idin siiyo.
Sheekh Jaamac Faarax ayaa geestiisa halkaasi uga duceeyey dadka muxsiniinta ah ee u soo diray hooye Caashe Maxamed Cilmi deeqdaasi, waxaana ugu baaqay dadka muxsiniinta in weli deeqdooda loo baahan yahay.
Ilaahay xanuunada jira Allaha kaga qabto, kuwa bukana Allaha ku caafiyo, meeshay ka soo saareenna Alle subxaana watacaala bedelkeeda Allah ugu bedelo. Waxaanu leenahay fari kama qodna. Dadka muslimiinta ahi waa dadkii waa aragtaan oo kuwa halkan dabadeeda jiifa. Ma awalan wuu ducaynaynaa iyaga, waxaanu leenahay iyana Ilaahay caafimaad ha siiyo, idina usoo duceeya. Ciddii wax soo bixisay ducadaasaanu awr gaadhiga looga dego baa la siinaya, cidda dambe soo bixisana ducadaa la siinaya. Marka waxaanu leenahay soo dadaala, intaa wax soo bixisana Allaha barakeeyo, meeshay ka soo saareen wax wanaagsan Allah ugu bedelo, xanuunada Allaha kaga qabto. Inta dambe la damacsanna maalintaynu soo gaadho baanu iyana ducada duca ka wanaagsan aanu siin.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.